Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Shire Maxamed Shire. Waxaanu nahay odayaal badan, waxaanu joognaa gobol Sanaag Baran. Baaqa aanu diraynaa waxaa weeye waa baaq nabadeed oo shaqaaqada ka jirta Gaalkacyo aanu kaga hadlayno. Waxaan leenahay Gaalkacyo xaaladda colaadeed oo ka jirta waa in la joojiyaa oo sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyaa, oo hadda waa istaagtay sida aanu dareenka iyago aanu asaanu la soconno, laakiin waa inaanay dib u soo noqnoqon. Haddana xoog la saaraa ummadda halkaa joogta Gaalkacyo. Waxaanu faraynaa ama u diraynaa inay nabadda ilaaliyaan. Xilliga kan looma baahna cilaa colaad soo noqnoqota. Dhibaatadii ka timi ama halkaa madaxii laga helay colaad waa la ogaa. Soomaaliya ku burburtay, danihii baa rubcu qarni lumay oo aan wax lahayn hadda layslahayn, oo ilaa hadda dhibaatadii waktigaa timi ilaa hadda la saari waayey. Marka maanta Gaalkacyo inay ka bilaabato arrintaasi waa nasiib darre weyn. Waxaan leeyahay ummadda reer Gaalkacyood ha joojiso dagaalka, xil ha iska saarto cid kasta oo hawsha odayaal, culimo, maamul, dumar, dhalinyaro, ganacsato, cid kasta oo bulshada qaybaheeda kala duwan ah oo halkaa joogta, dhinacay doontaba ha ahaato, dhinacyamo kale, waa isku gobol, waa dadkii isdhalay, waa dad walaalaa, dadku waa isku dan. Aakhirana yaan la sheegin. Soomaaliyana xilligan waxay u baahan tahay in loo horseedo horumar iyo nabad in loo horseedo bay u baahan tahay. Dadka dhalinyarada ah xilliga kan waa dadkii doorka lahaa, waa dadkii nabadda u baahanaa, waa dadkii horumarka u baahanaa. Maaha dadkii u baahanaa colaada iyo xilligan inay dhufays galaan oo injiri dareerto maaha. Waxaan u dirayaa dadka Gaalkacyo, ummadda dagaalka soo celcelinaysa oo hadiyo jeer waxyaabahaas dhibaatooyinka ay ka socdaan oo maalin walba dhiig ku daadanayo halkaa. Waxaan leeyahay ha joojiyaan arrintaa, walaalayaal, arrintaa joojiya, arrintaa joojiya baanu leenahay annaga oo odayaal badana oo ka turjumayna gobol Sanaag oo ka turjumayna Baran. Waxaanu leenahay hala joojiyo colaadda.
Axmed Maxamed Cali, dhibi waa dhacdaa, laakiin maxaa ka dambeeyey baa ka wanaagsan, ma garat?
Waa gartay.
Marka waxaan leenahay dhibaatooyinka ka soo noqnoqonaya gobolka Mudug, odayaasha, waxgaradka, culimaaudiinka, maamulada ka jira, dumarka, bacmushtarka, waxgarad oo dham intay isugu tagaan hawshaa waa inay ka hortagaan sida ugu hufan oo nabadgelyadu ku jirto oo dantu ku jirto waa inay u xallilaan, ma garat? Waxaa loo baahay maanta dad dhibta dib uga baahna Soomaaliya. Dhib waa soo aragtay, danta ay ku weyday oo dhan waa xisaaban tahay, ma garat? Waxaa loo baahan yahay marka inagoo xisaabtamayna in ummadda waxaan leenahay idinkoo xisaabtamaya hawshaa ha la xalliyo oo sida ugu wanaagsan. Dadku waa isku dadkii, waa dad isku dhalay, waa dad isku gobola, waa dad derisa, waa dad islaama. Dana badan oo ummadaha kale aan ka dhaxayn iyo iyaga iyo Dhuusamareeb dana aan ka dhaxayn baa reer Mudug ka dhaxaya, ma garat? Marka waxaan leeyahay dantiina garta, annaguna talagelyo waxaan idinku siinaynaa dantiina garta, hawshaa sida ugu hufan oo ugu dhaqso badan oo ugu wanaagsan oo ugu islaamnimo badan ku xallila, ma garat?
Waa garta, waa mahadsantahay. Yaa kale u dhiibaysa?
Waxaan u dhiibayaa Xasan Maxamuud, Xasan Jaamac Maxamuud.
Walaale, waa salaaman tahay, waa ku salaamayaa. Intii la oran lahaa odayaashii horaa yidhi, anigu wax badan ku kordhin maayo. Dhibaha ka jira uunbaa baaqa loo jeedinayaa, baaq nabadeed weeye. Waxaanu leenahay daraf ama darafka shaato ama darafka sokahaato in nabadda la wada huwado, in nabadda la wada qaato, la wado.
Waa gartay.
Nabaddu waa qalqal iyo dhibaato waa laga soo daalay, meel fiican baa la marayaa, iftiin yar baa bidhaamaya. Haddii haddeer colaadi curato, waxaanu leenahay iftiimo badan baa la waaya. Inahaasaan anigu soo gebagabaynayaa. Wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii dambe oo nool oo dhib in laga hortago oo nabad lagu soo dabaalo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waa maasadaas, waa salaamanta walaal.
Xali magacayga waxaa la yidhahdaa.